Mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, agaasimaha madaxtooyada, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta raashin u qaybiyey dad laga raray suuqa xusbiga, kuwaasi oo la dejiyey dhul laga siiyey cidhifka magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka iyo ku-xigeenkiisa, badhasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha madaxtooyada iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dadka loo qaybiyey raashinkani.
Run ahaantii dadka halkan jooga duruuf adag waa soo marteen, duruuftaa laakiinse waxaa ka sii adkeyd halkaad deganeedeen oo caafimaad daro idinka iyo ubadkiinuba aa ugu go'ayseen. Maanta halkan waxaa laydinku sidaa raashinkaa dhammaystiran oo rabadaanta ah, bacdii iyo lacagtii aheed aa ku dhisanayseen meesha oo $50 qofkiiba ah, qoysaskii laga soo raray ee kaarka haystay. Waxa weeye dawladdaa isku tashatay, hadday dawlad hoose tahay, hadday dawlad dhexe tahay, kulli waa la isku wada tashaday. Waxa weeye bishaa Rabadaan iyo duruuftaa ku deganeydeen, waxaa laga yaabaa maalintii laydinka soo horeeyey xisbiga inaad laba weegateen dhowaanshaha, laakiinse xaaladdii aa ku dhex noolaydeen xaalad bini aadam ku noolaan karaya may ahayn. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa nolol ka fiican oo ka mustaqbal wanaagsan iyo dhul aad leedihiin oo ayna dawladi lahayn oo iminka laydiin samaynayo waraaqoogii inaa heshaan. Dawladdu maaha dawlad tuurtaa dadkeeda, waa tuu dadkeeda daryeesha, laakiinse abaabulka ka dambeeya iyo shakhsiyaadka xumaanta halkaa ka dhex wada ee danyartana been u sheegaya waa ku daba soconnaa, raadkooga waa ku daba taagannahay. Laakiinse waxaan idiin sheegaynaa annagu ummaddayada waxbaan u qabanaynaa, caafimaadkoogaanu ka shaqaynaynaa, wanaagoogaanu ka shaqaynaynaa. Waxa weeye halkaa wixii laga qabtay Ilaahay agtiisa ayaanu ajar kaga doonaynaa.
Waxaan jecelahay in ay dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, guddiyada nabadgelyada, dadweynaha degmooyinku in ay feejignaadaan, in ay caafimaadkoodana ilaaliyaan. Ilaahay baa caafimaadka ilaaliye. In ay ilaaliyaan dhammaan wax kasta. Iminka basaskii la yidhi dadkaa ku qaadinaya intaa qofka inay soo sheegaan baska ka badsada, inay boliiska la xidhiidhaan, in meelaha qaadka la soo mariyo maadaama muddo yar lagu heshiiyey in la joojiyo, in halka la soo mariyana ay sheegaan.
Dadka warxuma tashiilka ah ee la dhulkii waa la iibiyey ama waa la iibinayaa ha dhegaysanina. Cidina ma iibin karto, cid iibisayna ma jirto. Waxa weeyaan dhulkani waa hanti qaran. Waxa weeyaan maanta waxa looga raray dadkan waxa weeyaan arrimahan caafimaadka. Wixii kale ee qorshe ana dadkii deganaa haddii cidi degayso oo ganacsi dadkii danyartaa ganacsiga yarar ku haystay haddii cidi degayso iyagaa u xaq leh, cid kale oo meel ka timi oo la dejinayaana ma jirto.
Maanta halkan aan iskugu nimid, ma jirto farxad ka weyni marka la caawinayo dad baahan.
Dadkii danyartahay ee laga soo raray xisbiga oo 80 qoysa ayaa halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa raashinkii iyo bacihii iyo lacagtii ay ku dhisanayeen buulasha. Iyaga laftooduna waa maanta way ka mahadnaqeen dhulkay degan iyo sida xaalku yahay.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dadka loo qaybiyey raashinkani.
Weeyaan waa dowladdayadii, si wanaagsan baa lanoo soo raray, waxaa lana keenay buuraha iyo bannaankaa si wanaagsan waa lanaga soo qaaday, cidhiidhi baanu ku jirnay. Iminkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa dowladdayadii, wayna noo maqan yihiin. Waxaan u baahannahay in wanaagsan in waddooyin lanoo sameeyo iminka durba, oon si ay dhulku noogu magaaloobo oonu u hello annaguna inaanu shaqadii halkan ka furanno, tii suuqa inay halkan inoogu soo baxdo, idinkuna aad hoos u eegtaan, wixii naga dhimanay kalena aad noo keentaan haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waanaan idiin mahad celinaynaa insha Allah.